Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda iyo waqtiga. Maanta waxaad kulan miro dhal la yeelatay wasiirka xajka iyo cumrada ee dalkan Sacuudiga. Dabcan waxyaaba badan oo muhiimaad ka wada hadasheen kulankaas maanta, bal warbixin ka sii bulshada.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, wabacd. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba waan salaamayaa, xukuumatan wa shacban. Idinkuna ka wariyaal telefishinka qaranka ahaan runtii waan idin mahad celinayaa fursaddaas iyo inaad ummadda u adeegeysaan oo xujaydii aada dhex socotaan oo waxa meesha ka jiro runtii si xayi ahoo toosa aada u gudbinaysaan, aada la xajinaysaan xujayda sanadkan. Runtii aad bay ii farax gelinaysaa. Su-aasha haddaan usoo laabto, maanta waxaanu is aragnay Wasiir Towfiiq Alrabiica, doctor, wasiirka xajka iyo cumrada ee Sacuudi Carabiya, oo runtii kulan walaalnimo ah oo ixtiraam badan uu ku jiro aan wada yeelanay. Mas-uulka bicthada iyo rag kaleba waa wada soconay oo marka runtii wasiirku wax badan baanu ka wada hadalnay. Waxaan aada ugu mahad celinay adeega guud ee ummadda muslimiinta oo dhanba ay u hayaan iyo tan gaar ahaan anigu Soomaali ahaan ay noo sameeyeen, inay aada noo ixtiraameen. Runtii taasaan uga mahad celinay marka hore. Marka dambena runtii waxaan ka wada hadalnay guud ahaan xajka, isbedelka ku dhacay xajka guud ahaan. Xajka waxaa dhici jirtay sanadihii hore xaajiga in subaxa uu dhoofi rabo habeenkeeda fiise loo soo saari jiray, laakiin sanadkan way bedeleen oo markii xajkii hore laga laabtayba waxaa la bilaabay in laga shaqeeyo, iyagoo yiri owel meelaha la kala degdegi jiray oo dowladda hebele iyo meesheedaa la dhihi jiray. Waxay dhaheen meel la kala leeyahay maleh, qof walba adeegiisa usoo horumarsado ayuu deegaan u helayaa. Taasoo runtii aan dadaal annagu aan samaynay dowlad ahaan iyo bicsadeena runtii isku tashi Ilaahay nagu guuleeyey inaan helnay gudaha Mine inaan soo galno runtii adeegeena anagoo waqti fiican qabsanay. Taasna waan uga mahad celinay runtii. Waxaan kaloo runtii nala qiray, aan isla qirnay isbedel hoogaa kobac fiican inay sameeyeen bicthada Soomaaliya. Waxaanu ka wada hadalnay oo kale runtii si rasmiya aan uga wada hadalnay kootada ama xisada Soomaaliya la siiyo oo 11,500 ah ayaa waxaan u sheegay inaanay ku filnayn Soomaaliya. 12 milyan haddii laga sheegayo inaanay sax ahayn oo ay aada uga badan tahay baan u sheegay. Weliba mithaal baan soo qaato, waxaan ku idhi Soomaalida tirokoob loo sameeyo, Siyaad Barre Allah u naxariistee baa u sameeyey, 84-tii bay ahayd, xilligaasoo 8 milyan lagu sheegay. Waxaan ku idhi aabbahay xilligaasu dhowr iyo toban cunug ama 12 ama 11 buu haystay. Maanta reer Roobow 100 way dhaafeen, boqolkii labaad bay tirsanayaan baan ku idhi. Qoys walbana sidaas u tarmay, marka aad bay uga badan yihiin. Marka waxaan ku idhi waxaan u baahannahay sanada soo socoto in naloo kordhiyo, taasoo uu yidhi insha Allahu inuu la laabanayo, idinkuna waxaad samaysaan buuna yidhi bal tirakoob hoogaa bal wax uun soo dhadhow soo celiya, idinkuna bal noo keena. Qodobkaas waanu ka wada hadalnay runtii, aadna waa usoo dhaweeyo, wuu noo qiray runtii arrinkaas inuu jiro iyo waxyaabo badan oo kale. Waxaan kaloon oo u sheegnay Soomaaliya in nabadeedii ay soo hagaagtay oo ay tegayaan diyaaradda Dubai oo kale, diyaaraddeeda ay tagto. Waxaan u sheegnay tan Turkiga inay tagto, waxaan u sheegnay Qatar inay tagto, waxaan u sheegnay Kenya, Etoobiya inay tagaan, iyagana inay ummaddaa ka mid noqdaan oo Soomaaliya ganacsi iyo xiriir la yeeshaan oo diyaaradahoodii ay Muqdisho tagaan. Runtii waan u sheegnay taasina, wuxuu yidhi waan hubin doonaa, iyo waxyaabo badan oona soo koobi karin oo runtii si walaalnimo aho furan baan u sheekaysanay.
Waaya, arrinta ku saabsan in Soomaaliya kaalimaha hore ay soo gashay, maxay kulankiina looga hadla arrintaas?
Runtii waxaan u sheegnay si ahaanba Soomaaliya haddaan nahay waxyaabo badan oo hadda ka hor nalagu xaxaman jiray inaan rabno in iska dhaqno oo aan horey u socono inaan rabno aan u sheegnay. Isagana runtii wuu soo dhaweeyey. Wuxuu aad u ammaanay ninka la yidhaahdo Doctor Beder oo meesha joogay. Wuxuu aad u ammaanay Doctor Khadar oo bicthadayada. Wuxuu yidhi ninkaa oo kale lama heli karo. Aad buu u ammaanay runtii. Anna waxaan ku idhi dad badan oo Soomaali ahaa hal su-aal uun isla su-aashaas igu soo celceliyo, waxay dhahaan doctoorka xageed ka soo heshay bay dhahaan, isku gobolna maadan ahayn, xageed ka keentay bay dhahaan baan ku idhi. Waan runtii nin oo shaqadiisa daacad u ah, jazakallah khayr.
Waaya, aad baa umahadsan tahay mudane wasiir.
Kulankaas iyo muhiimadiisii dabcan waad ka hadashay. Halkaas markaan uga soo tagno, waxaa jiray kormeer ayaad waxaad ku samaysay dhulka loo diyaariyey ama goobaha loo diyaariyey xujayada Soomaaliyeed ee deegaanka Mina oo aad indhaha ku soo aragtay. Maxaad soo aragtay?
Runtii sanadkii horena waa joognay, alxamdulilah. Sanadkaana waxaan rabnay, madaxdeedana nagula dardaarantay oo runtii nagu amrayeen in markasta adeega loo qabanayo xujayda Soomaaliyeed kor loo sii qaado, la dadaalo. Marka sanadkan runtii waxyaabo aan cabashooyin aan qabnay baan u sheegnay runtii sanadkii hore, inay wax ka bedeli doonaan bay noo sheegeen. Sanadkan runtii waa soo aragnay hadda meeshii la degi lahaa. Waa kowa horta Musdalifa Mino ahaan loo degi jiray, hadda Mino oo dhab ahaa la degan yahay sanadkan oo gudaha lasoo galay. Waa markii ugu horreysay oo cadad intaan la eg ay soo galaan gudaha Mino oo ay toos u degaan. Waa guul iyo horumar la sameeyey weeye. Tan kalena waxaan ku nidhi adeegan hana loo qurxiyo, waxay noo ballan qaadeen inay qurxin doonaan insha Allahu tacaala. Firaashyadoo kale oo sanadkii hore runtii firaashyo hoogaa yara khafiif ah lasoo dhigay, sanadkan waxaan ku amarnay bicsadeen inay firaashadaas firaashyo waaweyn loo dhigo dadka. Waadna aragteen oo hadda firaashyo waaweyn oo fiican baa runtii loo dhigay. Waxaa ka muuqday runtii meel hoogaa lagu dadaalay. Waxaa sanadkii hore aan samaynay 11,500, waxaan idhi firaashadooda noo tiriyay, gacmaheen aan ku tirsannay. Sanadkaana saas oo kale iyadana ayaan u tirsanaynaa, hadhowna shirkadaha loogu wareejin doona si aanu xaaji firaash u waayin. Sanadkan runtii waxay sameeyeen dowladda Sacuudiga, aan uga mahad celinaynaa, dad oo meelo kale intay ka soo baxaan oo aan xujayda rasmiga ahayn oo gogoshoodii kaga seexan jiray oo raashinkooda ka cuni jiray oo baska ka fuuli jiray oo hoogaa dhibi jiray, hoogaa mudaayaq ay ku sameeyeen. Oo sanadkan waa tan la sameeyey bidaaqada la dhaho bidaaqatulmashaacir, oo runtii ay wax badan ay aada u adkeeyeen. Taasna horumarka runtii la gaaray ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa xujayda Soomaaliyeed, safar baa leeyahay, xajka suu nabiga sheegay jihaadun laa qitaala fiihi, waa jihaad buu ku sheegay nabiga sal ly slam. Wax walba gurigaaga adoo joogo oo kale noqon mayse, laakiin waa loo dadaalay. Waxaan rajaynaynaa inta kalena sabirkooda inay ku kabtaan. Jazakum Allah khayr.
Waayahay, haddaan meesha su-aal kale kaa weydiiyey, mudan wasiir, basaska ayaa dabcan cabasho badan ka jiri jirtay. Dabcan labadii xalay iyo caawana si gaaraad uga hadlaysa arrinta basaska, arrintaas ka waran.
Basaska sanadkii hore hoogaa mushkila ka timid, basas la kiraystay baa lala dhuuntay, hoogaa dhibaa nooga yimid. Wasaaratulxaj baa na kabtay runtii, xujaydu ma ay baaqanoo runtii 5 saac iyo markay ahayd Mino waa ka dhammaadeen oo Carafay wada joogeen, Ilaahay mahadiisa. Laakiin sanadkan waa ka dadaalnay oo horta waxaa jira basaska marka la kiraysanayo rad waxa la dhaho iyo radayn waxa la dhaho. Radayn macnaheedu wuxuu yahay baska intuu xaaji geeyo, xujayda geeyo, qayb geeyo, soo laabanaya, kuwa kaluu qaadaya way macnaheedu. Go-an baaguu samaynayaa isla maalintii gudaheeda. Laakiin radkana waxaa la dhahaa xujayda oo dhanba basas la eg baa loo keenaya, hal mar baa la qaadaya. Sanadkan marka masaarka elektroniga waxaan marsanay rad waaxid waxa la dhaho oo ah xujayda oo dhan basas ku filan hal mar in loo keeno, hal marna ay wada safraan. Taasaan rajaynaynaa. Marka basaska waxaan rajaynaynaa sanadkan insha Allahu taala cabashadooda inay ay jiri doonin insha Allahu tacaala, basas ku filan ay xujayadeenu ay heli doonaan. Markii basaska loo qaybay shirkadahana, shirkad walba iyadaa laga rabaa baskeedii inay hayso, uusan ka baxsan. Basaska qaar waxaa jira baxsado oo hadhowna dad kale ka kiraysanaya baskii. Marka qofka loo dhiibay oo shirkadaas uu mas-uulka ka yahay basaskeeda, isagaa la rabaa gacanta haddii mar laga saaro inuu ilaashado. Laakiin waxaan keenaynaa biidn Illahi tacaala basas ku filan oo hal mar ay wada raaci doonaan.
Waayahay, dardargelinta iyo in xajku si wanaagsan u dhaco, dabcan iyadoo laga duulayo, waatii maalmihii lasoo dhaafay aad kulamo la qaadanaysa dhinacyada. Xalay oo kale shirkadahaad la shirtay, caawa culimmadeed la shirtay. Kulanka caawa muxuu ku saabsanaa?
Kulanka caawa culummadeena Soomaaliyeed intii joogtay oo aan heli karnay baan isugu nimid, shirka isugu nimid. Waxaana laga wada hadlayay runtii culummadu horta goboladay ka kala yimaadeen, bari bay ka yimaadeen, waqooyay ka yimaadeen, galbeeday ka yimaadeen, koonfuray ka yimaadeen. Horta in iyaga iyo wasaaraddu iyo bicthadu ay isarkaan oo la iswaraysto oo la kala warqaato way ahayd. Midba xamlad ama shirkad buu ku dhex jiray, la isu keeno, la wada casheeyo oo la sheekaysto, runtii farxad bay u ahayd culimmadoo dhan iyo annagaba mashaa'ikhdeena inaan aragno runtii muhim bay ahayd. Tan kalena waxay ahayd runtii culummada in ay dadka ka xaqabtiraan masaa'ilka Sharciga ahee dadka ku wareeganaya oo waxaas ma bannaan yihiin miya mise ma bannaan, waxa maxay yihiin ay leeyihiin, in runtii laga haqabtiro. Culimo waaweyn oo loo qaateen oo dadku ay aada u dhegaysanayaan bay u badnaayeen culimada meesha noo joogtay ay ahaayeenba. Marka waxay ahayd uun in xajka la dardargeliyo, in dadka laga haqabtiro su'aalaha ay xajka ka qabi karaan, in midnimo ay culummada muujiyaan oo iyagoo runtii midaysan ay ummadoodii ay wajahaan, iyo adigoo waxyaabo la mid ah, iyo qaarkooda oo su'aala naftooda qabay oo waxyaabaha qaarkooda su'aala ka qabay oo wasaaradda inay uga jawaabto rabayna in runtii looga jawaabo. Waxaan aada uga mahad celinayaa safiir isaguna Cabdiqaadir Macalin Nuur khaliifka, isagana waa nagala soo qayb galay. Runtii aad baan uga mahad celinaya, isagana kelimuu meesha ku lahaa. Runtii shir aad u fiican buu ahaa. Waqtigaan ugu yaraado saacan aad arkaysa haddaa la kala tagay, culimmadu runtii waxaad moodaysaa inay aada isugu baahnaayeen. Marka iyadoo farta la wada taagaya hadda la kala tegey. Kadibna culummadu guddi bay sii sameeyeenoo wixii su'aalo ahoo soo baxo si dadka si midaysan runtii loogu jawaabo.
Waayahay, mudane wasiir, dabcan sanadkii labaadaad hogaaminaysay xajka, sidaasaad ka dhawaajisayna dadaal ayaa dabcan loogu jiraa sida uu miro dhali lahaa. Maxaa is leedahay sanadkan uu kaga duwanaan doonaa sanadkii ka horreeyey?
Waxaan is leeyahay waxyaabo badanba waa kaga duwanaan doonaa, ama hadduuba kaga duwan yahaan is leeyahay. Waa mida sanadkii hore meel dheer baan degannahay bay lahaayeen oo bas baa salaada loo soo raaci jiro, meel ay ka lugayaan waa kuwaan hadda degan. Waa isbedel runtii ku yimid. Qiimo ahaan haba yaraatee hajiga hal sinti haddii loo reebo waa wax jeebkiisa ku hareeye. Qiimihii sanadkii hore $50 buu ka hooseeya, waa mid kale. Isbedelka kale oo sanadkan yimid waxaa ka mid ah sanadkii hore 30% baa Madiine ka degtay, sanadkan 85% Madiine ka degtay. Waa isbedel runtii ku yimid. Waxaa isbedel ku yimid ka mid ah Musdalifay Mina ahaan u joogi jireen, sanadkan Minay Mina ahaan u joogaan, waa isbedelka ku yimid. Kuwo kalena waxaan isleeyahay way iska iman doonaano. Waxaa kaloo basas baa laga cabto, sanadkan inaan laga caban baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Caafimaadka oo kale waxaan isleenahay sanadkan lix xamlo maadaama ay ahayaan, xamlad walba in loo sameeyey ambalaas hal xabo ahoo meesha u taagan in loo sameeyey. Sanadkan runtii isbedelka dhacay dadku iyagaa kuu sheegayaan, anaaba la yaabay tiimamka Madiine iyo say u shaqaynayeen, runtii aadaan ula yaabay, si fiican bay ahayd. Waxaan isleenahay wax badan runtii inay isbedelaan. Dadku qaar baa xajka marka ay joogto ookiyaalo madow gashada. Waxaan leeyahay ookiyaalaha madow meel iska dhigaya, kii caddaa sanadkan soo gashada, wax fiican baad arki doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale.